Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halkani waa Darwiish TV aan raadiyo. Kusoo dhawaada warka fiidnimo aan idinla socodsiinayo. Anoo Xaawo Axmed Maxamed oo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Jaangooyinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad ku takhasusay oo khibrad.
wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dhinaca Somaliland, jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa maanta waxay gudaha u gashay magaalooyinka Oodweyne iyo weliba Dabagooryaale.
Sawaxan iyo qayle iyo dumar baroortoodii baan maqlaynay oo waan
Bahda caafimaadka ACC oo ka mahad celisay taakulada daawooyinka ee kasoo gaadhay meelaha kala duwan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay maqnaanshaha xildhibaanada ee fadhiga. Sidoo kale waxaan idiin hayaa maxay yihiin fursadaha shaqo iyo weliba caqabadaha horyaala maamulka cusub ee Khaatumo.
Iyo SSC Khaatumo inay isula yimaadaan framework u baahan ka fiirsi, istaraatiijiyad lagu dhisay aqoon iyo hufnaan ka baxsan caadifad.
Qodobadaas iyo weliba kuwo kale kusoo dhawaada. Hagaag aynu ku bilownay jabhadda la baxday xoogaga Buurta Gacan Libaax ee dhowaan halkaasi laga aasaasay ayaa maanta waxay gudaha u galeen deegaanka Dabagooryaale iyo magaalada Oodweyne, halkaasi oo ay ka kaxaysteen sida lagu soo waramayo gawaadhi iyo weliba agab kale oo ay lahayd hay'adda HALO Trust oo ka shaqeysa miina baadhista. Haddaba mid ka mid a goobjoogayaasha magaalada Oodweyne marka ay jabhaddu soo galaysay ayaa waxa uu warbaahinta maxalliga uga waramay waxa uu indhihiisa ku arkay.
Walaale, magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xuseen. Waxaan ahaa dadkii saaka ku noolaa ama goobjoogaha ka ahaa degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Walaal, jabhaddu saaka baaro 6 subaxnimo waa tii lahaa Dabagoryaale ayay shaqaaqo ka sameeyeen. 11-kii barkii markii ahaydna degmada Oodweyne soo galeen, iyagoo ka soo galay dhinaca galbeed ee magaalada Xaaxi. Xaaxi way ku hakadeen siday sheegayeen wararka. Markii Xaaxi aan garaacnay, Xaaxi way ka qudbadeen baa la yidhi. Markii ay soo dhaafeenna dee telefoonadu wada shaqaynayeen, waa kuwana soo dhaafay baa la yidhi. Khaalidu, markaas waxaa dhacday in ciidankii gobolka Daadmadheedh degmada Oodweyne ee biliiska ahaa inay ka hortegeen markii ay Xaaxi ka soo baxeen oo 3 ilaa 16 kilomitir Oodweyne kaga beegeen dhinaca galbeed. Waxay isku heleen ba maba fogeyne meel u dhowba gobolka oo istabta shishadeeda ayay xabaddii horreysay ka bilaabantay horta magaalada. Rasaas markaa tii yareed unbaa lasoo adeegsaday oo qoryahan bardaloolka u badan baa dhacaysay oo jabhaddu sidatay. Marka magaaladu buuq iyo sawaxan baa dhacay, waa la yaacay, dhinac walba waa laisu dhex maray. Intaas kadibna si toosa bay usoo galeen magaalada jabhaddii oo wadata laba gaari, oo gaarigan miinada ee tafka la dhahaa qaada ciidanka miinada waaweyn iyo gaari yar oo nooca ambalaaska ah. Labadiiba way soo galeen iyo gaarinan Guruusale wateen. Magaalada gudaheedii waxay ku fureen rasaas kale oo hor leh. Waddada hormarta ee gobolka Togdheer u baxda ee hormarta dowladda hoose ayaa rasaas ay ku fureen. Iminka isbitaalka in yar kahor baan ka yimi, waxaa dhaawac yaroo fudud soo gaaray maayarka degmada Oodweyne. Sidoo kale nin askari oo farahaasi xabada kaga dhacday waan arkay oo shaydaan kusoo arkay oo isna la dhayiyo. Si toosa iminka inoo dhaafeen nimankii jabhadda ahaa ee gobolka saaka soo maray. Markii iminka ay salaadii duhur laga baxayna way toos bay u dhaafeen, bay ku hakan magaalada. Sidoo kale waxaa iyaguna ku raad joogay ciidankii qaranka oo RRUD ah oo saddex gaari ah oo in Axmed Tin hogaaminaya baa iyaguna ku raad joogay oo isla degmada gudaheeda iyaguna soo taagay. Bulshadii markaa xabadii hore soo saartay oo dadkii oo fowdadii wixii soo baxay oo bulshadii aad u fara badan oo taagan baa ay ciidankani soo taageen. Sawaxan iyo qayle iyo dumar baroortoodii baan maqlaynay oo waan u taagnayn. Deedna ciidanka qaranku wax dhibaataa ma gaarsiin, bulshadii soo baxa samaysay si toosa iyaguna noo dhaafeen, maasha Allah. Waxay si toosa uga daba tegeen ciidankii saakana dhaafay, iyagoo weliba wakti badan ama wakti yar u dhexeeyey xilliga kuwa horena dhaafeen iyo xilliga kuwan dambe marayeen, waxba unamay dhexeen nafli. Khaalid oo telefoonaa igu dhex jira hadda oo waxaa laga soo warramayaa degmadii aan meeshii la odhan jiray inay isku haleeleen baa la sheegayaa, meel magaalada dhinaca ka xigta, dhinaca go'da ah, Harqeeye Malaas meel la idhaha bay isku heleen bay leeyihiin oo dad baa iminka goobjoogaya la soo warramaya. Halkaana kulleedaa ka war dooni doona anigu, laakiin intaasaan saaka goobjoog ka ahaa. Maasha Allah, maayarkana dhaawac yar fudud baa soo gaadhay oo sida sheegaya weliba bir baa jartay bay rasaastii gidaarka ku dhacday baa soo goysay albaabka ganjeelka ahay oo wax naf lama qabo badan. Intaas waxyeeladu ahayd, Khaalidow.
Waay, markaa maayirka halkey wax ka soo gaadheen?
Walaal, isbitaalka aad baa loo ilaalinayay, waan galay. Inkastoo isha aanan saarin, laakiinse dhabarka ayay wax ka soo gaadhin baa leeyahay. Waxaa friid baa xagga dhabarka ka dhacay oo jiireeyey, waa dhaawac fudud. Wax waxyeelaha oo kale oo imika gobolka yaallana ma jiraan, labada qof ee dhaawac fudud baa jira. Walaal Khaalidow, lamay hadal, hakad yar bay la kulmeen iyagu. Markii hore qorshahoodu waxaa baa laleeyahay inay ka qudbadiyaan gobolka, laakiin ayaa kaga hortegay magaalada duleedkeeda. Markaa israsaasayn bay la kulmeen, markaa magaalada kumay hakanin, laakiinse waxaanu arkaynay oo markii laamida marayeen aanu arkaynay Dee ciidankii saaka Dabagoryaale joogeen baa hayna oo fureen nin kalena baa hogaaminayo inaan garuuska ka saarnaa. Inkastoo jabhaddu ama nimanka intooda badan ay facemask xidhnaayeen ama waxaad koofiyada muddo wejigooda daboolaa, maanaan aqoonsan karayn, laakiin ninkaa aad baan aqoonsanayn. Saakana Dabagoryaale waan ka arkaynay. Walaal, waxaad moodaysay in magaaladu ay kasii warqabto oo la ogaaba inay soo socdaan. Way soo baxeen, xaaxay soo dhaafeen, hadda way soo dhow yihiin oo dadku waxaad moodaysa qaar inay meheradaha sii xidhayaan, qaar deg deg ay orod. Waxaan ku idhi ilamaa markii dambe ay bilaabantay, anigu lafteeda meel meheradan fadhiyey, meheradii iyadoo markaa xabaddu baabuurtii u horreysna soo gashay magaalada koonaheeda laga wada hortago, maca gaadiidka magaaladu way sii baxeen oo koonaha magaalada lasii tegey si dadkaaba loo soo dhaweeyey. Laakiin ciidan bay markay xabaddu bilaabantayna magaaladii yaacaysa haddana soo gashay, waa la wada yaacay. Xoogay bay rasaas socotay oo nooc kasta waa dhacayay oo weliba tayraro badan. Markay xabaddu socotay socotayna muddo ilaa 20 daqiiqa markay socotay xabaddu way istaagtay. Markay istaagtay kadibna gaadiid yaacaya oo hadda baana soo galay. Gaadiidkii kale ee ciidanka bileysku wateen iyo ciidankii gobolkana maanaan arag meel alaal meel mareen. Mar dambe imika ayay soconayeen iyaguna in laysla soo jiiray markaasoo laga awood batay iyo inay iyagu laftoodu dee nabad ahaan ay sidan door bideen baanu kala garan weynay.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga 45-ta ah ee SSC Khaatumo ay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen ku doorteen magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay inay shaqadooda ugu weyn ay qaban doonaan ay tahay xoreynta deegaanada SSC. Haddaba maxay yihiin fursadaha shaqo iyo caqabadaha horyaala maamulka cusub ee Khaatumo? Waa kan aqoon-yahan Cabdirashiid Macalin Faarax oo falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Qarankii Soomaalida markaa khiyaameen.
Gartay. Dhismaha maamulkan cusub maxaa fursado ah oo uu haystaa oo uu ka faa'iidaysan karaa, se maxaa caqabado ah oo ka hor imaan kara oo inuu ka taxadaro ay aada muhiim u tahay iminka?
Ninkii la odhan jiray Confucius, madhabtan Chineska Confuciuska alifay, baa waxaa laga hayaa hadal aada u cajiiba. Wuxuu yihi: dhibaatada faraha badan ee waxay keentaa fekerka, fekerku waa furaha aqoonta, aqoontuna waa furaha faraxaya guusha. Mar wax laga weydiiyey aakhiro buu yihi: tii adduunkaanu ku wareersannahay, aakhira maxaanu ka sheegi karaaba? Ninkaasi wuxuu aad filasuuf baa, wuxuu ku mashquulsanaa noloshan adag sida uga baxdaan. Reer SSC waad la socotaa maan filayaa, dad badan oo dhegeysanaya ka warhayaan. Waxay bilaabeen halgankan inay maamul samaystaan laga soo bilaabo 91-kii. Boocame wan bay isugu yimaadeen. Maamul aan la samayn, iyadoona hal maamul la samayn bay fadhiisteen oo maamul samaysteen. Boocame tubay haddana ku samaysteen, haddana Khaatumay ku samaysteen. SSC baa ka horreysay Khaatumo. Kani waa almost, waxaan odhan karaa, waa isku daygii shanaad weeye. Waxaan u malaynayaa haddii ay intaa wax ka baran waayeen in aanan allaba u qorin inay wax bartaanba. Khaatumo oo kale, anigu aan xubin ka ahaa dadka go'aamada wax ku leh, waxaan odhan karaa waxyaalaha nafashiliyey waxay ka mid ahayd in gudaha hawshu aanay ka iman ee ay dibadda ka timid, gudihiina doorkoodii aanay ka qaadan. Khaladaadkaas marka annagu aanu gallay oo keenay burburkaasi maanta wuxuu keenay arrinkan inuu gudaha ka soo bilaabmo. Maatadii iyo caruurtii iyo duqaydii maanta in la laayay iyagoo leh war waxaanaad nagu haysaan kuma noolaan karno. Qofka xabsiga la geynayo, laba ilmo hadday islaayeen xabsiga la geynayo, $100 lagu soo furanayo. Maanta marka fursad dahabiya taala, sababtoo ah dadkii meesha joogay kacdoonkoodii ay u dulqaadan kari waayeen bay ka dhalatay. Iyagaa maanta dhiigoodii bixiyey, iyaga ayaa maanta magaaladoodii tadxiye u dhigay inay burburto ka xiga in ay ku jiraan waxay ku jireen. Dadkaasi marka maanta waxay mudan yihiin, haddaanu nahay dadkii hore ee dibadda joogay ee adduunka la jaan qaaday ee iskudayadii hore qaar ka midoo weliba kuwii ugu muhiimsanaa sameeyey, in anoo ku faraxsan maanta doorka ay qaateen in aanu qaybta aanu ka caawin karno oo taariikhdaas iyo khibradda aanu helay iyo adduunka sida aanu ugu xidhannahayba in aanu qaybta aanu ka caawinno. Laakiin ahlulmaka adraa bishacaabiha, dadka deegaanka ayaa runtii nooga dhuun daloola siday u furdaamin lahaayeen dhibka gudaha ka jira. Waxaan aada uga faraxsanahay runtii anigu hadda oo aan aada u bogaadinayaa qaabka xataa doorashada u dhacda garanaysaa. Dadyowgan la doortay hadda, raggan la doortay, runtii inkastaan jeclaan lahaa dumar badan inay ka mid yihiin oo runtii arrintaasi aanan jeclaysan, waayo halgankan iyagaa kow ka ah. Laakiin haddana waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed oo ah in laga faa'iidaystay akhdaadii hore, dadka la doortay ay yihiin dad aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, dhallinyaro ah. Muuse Biixi markuu jiro 80 ku dhowaad, Ragga la doortay 30 iyo 40 weeye. Macnaheedu waxaa weeye dadkani waa dadkii mustaqbalka. Muuse Biixi iyo wixiisuna waa dadkii lasoo dhaafay ee pastiga. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay maanta meesha ay say u bilaabatay markaan eego, itijaaha ay ku socotana aan eego, arrimahan laga soo bilaabo isimadii 33dii iyo guddigan la doortay, waxaa muuqda bisayl siyaasadeed. Laakiin bisaylkaasi waxaan odhan karaa dagaalkii qoriga ee lagaga adkaaday SNM hadda waa dad iyagu dhabar jeediyey. Waxaa ka khatarsanaan doona labadaas sano in ummaddaa la gaarsiiyo berri ammaan la gaarsiiyo.
Sidee qaababkee loo gaarsiin karaa?
Qaabka dee loo gaarsiin karaa waxaa weeye, mathalan ka soo qaad, kow horta in la sugo cadaaladda. Nimankan anigu waxaan odhan karaa sifooyin cajiib ay leeyihiin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Kow tusaale waxaa kugu filan 21 beri oo Maxamuud Salaadii Aadan weliya hogaaminayeen iyagoo faramaran in ay SNMT lahayd Muqdishiya Garow waa lagu ciidaya inay jilbaha u dhigeen. That means karti bay leeyihiin. Labo, hufnaan bay leeyihiin. Qawiyu qawiga waxaa noqon kara marka marna waa mar dagaal ay noqoto, marna waa maray noqoto siyaasad iyo xeelad. Iyaga marka waxaa laga rabaa maanta in ay maadaama ay labadaas sifa leeyihiin ay isticmaalaan cid allaale ciddii fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qofka afarta madhabo dhameeyey ma jiro, qof kasta meel buu ku fiican yahay, laakiin waxay u baahnaan doonaan kaabayaal bay u baahnaan doonaan. Ninkii la odhan jiray Henry Ford ee alifay baabuurtan, baabuurtii ugu horreysay Maraykan, aqoon ma lahayn, dugsi dhexe baan filayaa mise dugsi hoose inuu kaga baxay waxbarashada. Marka dadkii aqoonta sheeganaya, looyaradii iyo takhaatiirtii, injineeriskii, wixii baa yaabay, waa ninkan dugsiga dhexe ka baxay ee warshadda dhan ee baabuurta samaysa Maraykan ka bilaabay, Ford. Ha Ford say u dhacday. Maalinka dambaa meel shir weyn la yeelay oo xaflada la isugu yimid, markaasaa loo yeelay. Looma sheegin marka isaga waxaa laga rabaa, laakiin waxaa la rabaa in hal xidhaalo lagu sameeyo oo ninkan la fashiliyo. Marka su'aalo fara badan baa la weydiiyey. Dagaalkii ugu horreeyey Spanish iyo Maraykan ku kulmeen Latin America, South America, adugu waxaa la weydiiyey arrimo badan oo historical ah oo political la weydiiyey. Dhowr budaca inuu ka jawaabo wuxuu arkay dee waxa wuxuu ka jawaabi karaba dee aanay ahayn ay u baahan tahay takhasus. Markii dambe uri, "Wait a minute, dhegeysa," buu yidhi, "waxaanaad i weydiinaysid aniga takhasuskayga maaha, mana baran, laakiin hal baan kuu sheegayaa, hal baan anu ogahay," buu yidhi, "waxaan ogahay meesha aqoontu iga jirto. Haddaan loo u baahdo waxaan hire geliyay mid lawyer ah, haddaan injineer u baahdo halkayga waxaa fadhiya mid injineer ah, mushaar baan siiyaa, talada isagaan u celiyaa. Haddaan historian u baahnahay halka nin taariikhyahan ay fadhiya, mushaar baan siiyaa. Waxaan leeyahay waxa iyo waxa iga soo jawaab, isla saacad iga soo jawaaba." Wuxuu yidhi, "Anugu aqoon ma lihi, laakiin waxaan aqaanaa aqoontu meeshay iga jirto." Waxa ugu horeeya ee maamulkan maanta ugub ee dhallinyarada u badan ee daacaddana ah, kartida iyo hufnaanta leh ay u baahan yihiin waxaa weeye inay helaan technocrats. Mathalan jaangooyinta siyaasadda iyo istiraatiijiyadda iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad ku takhasusay oo khibrad u leh, laakiin dadkaasi waxay ka shaqayn karaan behind the scene. Waad aragtay waddankan waxaa la sameeyaa commissions, guddi baa samaynaysa, waxaa leedahay guddiga siyaasaddan sameeyey inay iga hoos shaqeeyaan, waxaan u diraysaa assignment, way soo diyaarinayaan, way soo daraasinayaan, way ku keenayaan, aday ku soo celinayaan. Guddiga dhaqaalaha saas oo kale, guddiga amniga saas oo kale, marjacyadaad same, waxyaalahaasoo dhan. Marka iyaga waxay ka anfacaysaa inay maanta haystaan fursad dahabi ah oo akhdaadii hore wax lagu dhiso laga faa'iidaysto, kadibna hore looga socdo. Caqabadaha marka iyaga haysta ugu weyn waxaa ka mid a, kow, inay ummadda cadaalad tusaan, in ummaddani waxay u dhimatay, u agoomooday ay xaqiijiso, ah amni, caafimaad, waxbarasho iyo istiqraar, madax bannaani inay helaan. Waad og tahay hadda matalan Soomaaliya oo kale waxaa la sameeyey dastuura ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan inay noqdaan maamul goboleed. Hadda maxaanu haynaa? Hadda waxaanu haynaa waa afar degmo. Waa dhul aad u ballaaran oo waasaca, runtii aad u ballaaran, oo aan odhan karo waa 40 around intan hadda afartaa degmo ilaa 30% oo dhulkii waqooyi wayba tahayba.
Hagaag. Bahda caafimaadka, gaar ahaana madaxa kaydka dawooyinka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ka mahad celiyey taakulooyin dawooyin oo meelo kala duwan kasoo gaadhay intii uu halkan ku socday. Kan madaxa kaydka dawooyinka Cismaan Aadan Xuseen.
Barakaatu. Magacaygu waa Cusmaan Aadan. Waxaan joogaa xarunta kaydka daawooyinka ECC.
Anigoo ah madaxa kaydka ACC, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankan oo daawooyinka iyo wixii kale ee agab ee caafimaadaba nagu taageertay muddadii 7da bilood ahayd. Anigoo aan magacyadooda kusoo koobi karin, hay'adihii iyo dhammaan dadkii kale iyo deegaamadii iyo gobolladii ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalahayaga reer Gaalkacyood oo runtii daawooyin fiican iyo agab kale oo baahiyo aada loo qabayba noo keenay oo noogu soo dhiibay gabdho reer Laascaanood. Runtii sablayga iyo daawooyinkaas na soo gaadheen, kaydkana way yaaliin, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safaaradda Talyaaniga oo runtii noo keentay qalab iskugu alaab iskugu jirta dhammaan baahiyaha disasterka ama masiibooyinka oo dhan, hadday noqoto daawooyin, hadday noqoto dibudejin dadeed iyo hadday noqoto waxa loo yaqaano qofka keerkiisa xaaladaha degdega ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa dhammaan dowladaha iyo maamulada Soomaaliya ka jira in ay doorkooda muhiimka ka qaataan masiibadan ka dhacday deegaanka ee ay sababtay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayo iyo dadka la fikirka ah ee la aragtida ah aragtidaas 30-ka sano ee kala go'a Soomaaliya waday. Waayo nin walba wuxuu maalgashado ayay beri ka maalin uu helayaa. Maamulada kalena waxaa dhici karta beri ka maalin ama musiibo ama disaster inuu ku dhaco. Marka waxaan leeyahay ninkii nin walba abaalku galo baa loo gudaa. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana doorkiina maamul ahaan oo dowlad ahaan, hay'ad ahaan iyo waxa loo yaqaano cid kasta oo danaynaysa deegaankan inay xiriir wanaagsan la yeelato, inay iyaguna doorkooda ka qaataan. Sababtoo tahay hadhow hay'adaha aan maalgashiga samayn ee aan wax daawo ah iyo wax jawaaba ka bixin musiibadan dhacday, deegaankayga kuma yeelan doonaan door wanaagsan.
Dhinaca iyo Muqdishona, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo maanta ka hadlayay fadhiga baarlamaanka oo hortegay wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn 275 xildhibaan in laga waayo 140 xildhibaan oo soo xaadira fadhiga golaha, taasina ay kula xisaabtami doonaan xildhibaanada fasax la-aanta isaga maqan iyagoo jooga magaalada Muqdisho aan soo xaadirayn fadhiyada.
Saddexaad farqooyinkiisii waxayna farayaan 3 saac inuu shirka bilaabado. Haddii hal sac la waayo hal lagu daro hal sac kale, haddii 4 sac la gaaro hal sac lagu daro, 5 sac haddii la gaaro oo maaragtay buuqaas waa xirmaya, buuq kale la furaya, saasuu maaragtay heer hoosaadkana faraya. Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayagoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaaranay ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 saac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 saac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa, weli koorumkii waxbaa hadhaman maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida horesadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyaraa fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siininba la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noo dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan magaalada ku maqan, magacyadooda ayaan yeerinaynaa si ay ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin si ay ogaadaan. Aadaad u mahadsan tahay Abdhoore, magacyadaad noo yeerinaysa, aadaad u mahadsan.
Hagaag, waa naga intaa caawa warkii aan idiin haynay. An waxaa waa idin la socodsiinaya, waxaadna ka dhageysanayseen telefishinka iyo weliba raadiyaha.